Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay tartan ciyaareed lagu xusayo Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Tartankani oo u dhexeeyey warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa waxaa maalgelinaysay shirkadda Sagal Jet, waxaana tartankani ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Nuux, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Baaruud iyo weliba mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Sagal Jet ee maalgelinaysay tartankani.
Waxaanu joognaa madal baroordiiq lagu baroordiiqayo Allahu naxariistee sareeye guuto sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta xaggan baroordiiq ciyaar saxaafadda Somaliland, saxaafadda dowladda iyo madaniga aba ay ku soo bandhigayaan ciyaarta oo ugu baroordiiqayaan Allahu naxariistee janankii hore ciidanka bileyska Somaliland. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariisto, dembigiisana dhaafo.
Kan isugu keenay baroordiiqdan aynu u samaynayno janankii ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo geeriyooday, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan. Kolley qiimo weyn buu dalkan ku lahaa, gaar ahaan saxaafadda iyo ciyaarahaba. Mar walba annagana wuuna berber taagnaa ciyaar kasta oo la qabanayo iyo meel kasta oonu hawl ka wadno haddaanu nahay wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha.
Garoonkan Tukriga ayaa baroordiiq loogu sameynaya marxuumkii dhintay Jenaraal Fadal, oo ay u sameyn oo ciyaartooy halkan lagu xus lagu sameynayo, oo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Sagal Jet oo maalgelisay in baroordiiqda loo sameeyo. Ayar waad mahadsantihiin Cabdi, waa lagu yaqaanay wadanimadaas iyo waa lagu yaqaanay, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxaa iyakanoo mahadnaqaya nimankii wariyaasha ahaa ee iminka kubadda ciyaaraya. Jananka cusub waxaan leeyahay inaad sidaa uu janankii Fadal uu nimankaa u tixgelin jiray, uu qadarin jiray, adigana saas leeg baanu kaa doonayna, jenaraale.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo ciyaartan soo abaabushay, ciyaartan oo ah baroordiiq loo sameynayo Cabdilaahi Fadal Iimaan, janankeenii hore. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii nin qiimo badan buu ahaa oo annaga gobol ahaan runtii wada shaqayn wanaagsan aanu lahayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacabka reer Somalilandna ciwad khayr qaba, samriya imaanaha inaga wada siiyo dhammaanteen, bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda xukuumad ahaan iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Bahda saxaafaddana runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Saxaafadda iyo Cabdilaahi Fadal Iimaan runtii aad iyo aad bay iyaguna asxaab u ahaayeen, aad iyo aad bay wada shaqayn jireen, iskuna ixtiraami jireen. Bahda saxaafadduna waa tiirkii afaraad ayaa lagu tilmaamaa ee qaranka inuu yahay.
Maamulka sare ee shirkadda daabacadda Sagal Jet, waxaan doonayaa ugu horeyn inaan tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka booliska, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Xuskan ay soo qabanqaabiyeen warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan doonaya inaan ku ammaano, waxaana noo sharafa inaanu maalgelinay islamarkaasina taageernay xuskan ay u sameeyeen warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Ilaahay ha u naxariisto. Warbaahintana waxaan uga mahad celinaya inay xasuusan yihiin qofka qaranka ku qiimaha badan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a warbaahintii tartankani dhex marayey.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa naxariistii janno fardowse uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo taliyihii hore ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Gaashaale, marxuum Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ciyaar lagu xusayey oo lagu qabtay garoonka Turkiga oo ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar ee caasimadda Hargeysa ayay iskugu yimaadeen warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda caasimadda Hargeysa. Ciyaartani waxay muujinaysay doorkii shariifka ahaa ee wanaagsanaa ee horumarka nabadda uu ku lahaa marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sidii qotada dheerayd ee uu la shaqayn jiray ugu dhibirsanaa saxaafadda Somaliland.
Warbaahinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxay caawa xuskan u sameeyeen inay ku maamuusaan marxuum Taliya Fadal oo ahaa rukun ka mida rukumada nabadda ama calanka nabadda, hadday noqoto dhinaca warbaahineed iyo hadday noqoto dhinaca qarankaba.
Door muhiima ku lahaa oo runtii ay in badan warbaahintu tabi doonto insha Allahu. Taliyaha ka dambeeya, kuwa kasii dambeeya inaan rajaynayno inaan iyakuna booskiisa inoo buuxiyaan. Sidaa darteed qiimeyn iyo sharaf iyo karaamo uu inaga mudnaa marxuumkaas aawadeed, waxay warbaahintu go'aansatay oo ay hormood ka ahaayeen abaabulkeedii, qabanqaabadeeda, Ridwaan Caydiid Akiid, Bedri Koosaar, Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo dhammaan warbaahinta inta halkan ciyaaraysay maaha inta fadhida ee fadhi kudirarka ah oo halkooda faatixada ku marayey. Iyakuna waxaanu leenahay dhammaan warbaahintaasi waxay u guntadeen inay muujiyaan doorkooda ahaa inay garab iyo gaashaanba u ahaa taliyaha geeriyooday. Sidaa aawadeed taliyahaasi Allaha u naxariistana dhammaanteen leenahay.
Tartankani oo kusoo gabagaboobay 2-0 ayaa waxay guushu raacday ciyaaryahanada ku ciyaarayay garamada huruudda ah. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.